Runtii dagaaladii dhacay wuxuu ka mid yahay dagaaladii ugu waaweynaa buu ahaa. Khasaaruhuna aad buu u badan yahay, dhaawacu waa badan yahay, waa muush, dhimashadu waa muush. Marka dagaalka noocani maaha dagaal fudud maaha. Dagaalka maanta dagaal aad u culus buu ahaa, waad dareemi kartaa. Ilaa lixdii waxaa la isla gaadhay. Si fiican ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro like gare, siina share gare. Maxaa gacmahaad haystaa? Ku cibaadaysta barnaamijka, ku cibaadaysta, sii gudbiya. Waay, halkan barnaamijka gebagabadiisa fariin baan u diri doonaa jamaahiirta, arrimo badan oo sirana waanu sheegi doonaa oo magaranaysa iyo waxyaabo ku soo maqanna waanu sheegi doonaa. Marka fadlan barnaamijka wada gudbiya si hal mar dadka aan ugu sheego fariinta aan magaranaysa idiin sido oo maqashaan, waayo kuma celcelin karo oo waqti badan ma hayo. Way sii wada gudbiya dhammaantiin, yaa Allah hayd barakee. Way marka hore dagaalka horta ciddii soo qaaday iyo qaabkuu ku yimid intaba horta waa ka warhaysaan, waa sidaa la sheegayo. Dagaalka waxa soo qaaday Muuse Biixi. Muuse Biixi sababaha dagaalka u soo qaaday wax kale ma aha. Sababta u soo qaaday dagaalka waxa weeye khilaaf baa ka jira Hargeysa, waa ogtihiin oo arrintii ururada siyaasadda ayaa runtii meel xun maraysa, oo dee dagaal baaba dee magaranaysaay soo uraya Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Marka wuxuu saa u samaynayaa Muuse. Si wanaagsan baa laga maqla soma? Waxaa naga daba soconaya maxaa? Saqar baa nagu baxay, raallahada ka raallahada. Way kolba xaaladda sidii loo jabaa loo dhutinaya. Meel shaqaa baan joogaa, marka hadda warka inaan siiyo weyn ma garata, haddii kale dee gurigii xafiiskii ma joogo. Marka raallahada wixii sanqara maqashaan. Way marka waxa weeye dhammaantiin soo wada dhawaada, waad salaamaya. Waa Sheekh Mawliid oo si toosa idla hadlaya. Way dagaalku qaabku Muusa soo qaaday, weliba ragga guutada maanta hogaaminaya waxaa ka mid ahaa saraakiil cusub oo magaranaysa saraakiishii hore ee magaranaysa joogi jirtay Laascaanood ayaa dagaalka maanta hogaaminayey. Khasaaraha labada dhinacna waa badan yihi. Been yaan laydiin sheegin, shacabka in been loo sheega maaha. Anugu dadkayga hadday dacar ka qadhaadhahay waana runta u sheega, runta waa inuu sheegaa. Hadday qadhaadhahay hal liqaan. Dawadu marka hore la liqayo way qadhaadhay, marka dambe caafimaadku imaada. Laakiin haddii waan guulaysanay, waa lagu cibaadaystay, waa sidanuun haddii la guro habeen walba, dee saa dadku kuma jirayaan oo lagu dhimaanaya. Laakiin khalaadka dagaalka laftiisa waa in wax laga bartaa shacabka. Markaa in wax fiican loo sheego un maaha, ma garanaysaa? Balaayada lafteeda waa la sheegaya. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam asxaabigii la odhan jiray Xudayfa ibnu Yamaan, saaxiib sirri rasuul sal Allahu alayhi wasalam buu ahaa. Nebigu waxa uu weydiin jiray waxyaabaha ma garanaysaa ee qofka nifaaqa oo dadka munaafiqiinta buu sheegi jiray. Isaga magaranaysa khayrka muu weydiin jirin, sharka u badnaan jiray. Marka waxa weeye dadka waana la iskugu daraa, ma garanaysaa, bayna alkhawf. Dadku waxay ku nool yihiin bayna alkhawf warajaa, Alla ka cabsi iyo Ilaahayna rajeeyaan oo jannada iska rajeeyaan. Marka dagaalkan maanta dhacay dagaal culus buu ahaa. Qodobka horta halkaasaan dhigay isaga. Dagaal culus buu ahaa, waxaana soo qaaday Muuse Biixi. Weerarkana niman badan oo Laascaanood aad uga warhayey ayaa hogaaminayay, waana sababta khasaaraha keentay weyn saas. Waayo ragga meesha hogaaminayay dagaalka maanta Muuse uu soo qaaday nimankii 15-ka sanno meesha joogay ee ka warhayey bay ahaayeen. Waxaana dareensanahay in jabhadda lafteeda ee SSC lagu dhex jiro. Anigu horaan isku sheegay, waa la isku dhex jiraa. Madaafiicdan dagaal toosa dadka ku dhintay jabaahiirta ka horta dhimashada guud baan idiin sheegaya. Dhimashada Somaliland si wanaagsan ii dhegeysta. Somaliland markaan WhatsApp walba soo ogaaday, aan WhatsApp kale aan macaa ku jiro aan dhegeystay, dhimashadu waxay maraysaa 30. Somaliland maanta waxaa ka dhintay dhinaca Somaliland, halkaa meel ku qorta, 30 baa ka dhintay, 30 teddy, 30 baa ka dhintay. Shantan sarkaal ee la sheegayo waa saraakiisha ugu waaweyn. Shanta sarkaal waa saraakiisha ugu waaweyn shanta dhintay. Laakiin waxaa jira 25 qof oo kaloo dhintay baa jira. Dhaawaca Somaliland waxa uu marayaa caawa, dhaawac wuxuu marayaa ilaa 45 qof buu marayaa dhaawacu. Dhaawacooda aad buu badan yahay, soo maad garan. Dhimashadu waa 30, dhaawacuna waa 45. Intaa meel dhiga oo Somaliland oo dhinaca Somaliland. Somaliland maxaa laga gubay? Waxaa laga gubay gaarigan soo sawiray ee maanta meesha la keenay. Dad baan maqliyay leh waa jubbooyinka. Jubbooyinka maaha, gabadhidu way isku eegin, deegaanada ma kala taqaanaan. Meeshan waa magaranaysaay, waa Gooja Cadda weyn, dhagaxaanteedaad garanaysa. Dadku deegaanka ma kala yaqaanaan. Kolba gaari bay kuusoo sawirayaan Jubbaland iyo wax jubbooyinka lagu gubay. Maaha jubbooyinka.
Gaadhigan waa la gubay maanta, jamaahiirtaana gubto ku cibaadaystay. Waay, haddaba horta jamaahiirta maxaa laga gubay? Waxaa la gubay gaadhiga Warsangeli. Warsangeli gaadhigoodu waa la gubay, oo taas waa wada ogtihiin dee, jamaahiirtuna way ogyihiin. Qof waloo dee barnaamijkayga dhegeysanayaan hadda markhaatiga uu furi doonaa. Xagga jamaahiirta beesha Warsangeli gaadhi ay leeyihiin baa la gubay. Gaadhi Jaamac Siyaad leeyihiin iyo Bahar Samatoona lama gubin. Kii ka gubtay waxa weeye waa kii magaranaysaa Warsangeli. Waay, Somaliland dadka dhintay maanta ayaa u badnaa. 30,000 qofee dhintay waxa weeye waxaa u badnaa magaranaysaa Habar Awal way ku jireen, waxaa kaloo ku jiray magaranaysaa Samaroon baa ku jirtay. Habar Jeclo maanta kumay badnayn, way ku yaraayeen, laakiin waxaa u badnaa Samaroon iyo Habar Awal baa u badnaa dadka maanta dhintay 30-ka. Dhaawaca 45-ka, laakiin cid walba way ku jirtaa sida la sheegayo. Waay, khasaaraha kale ee magaranaysaay ee soo gaadhay jamaahiirta, kaarahan horta la gubay isaga ilaa hadda warkiisa idima sheegayo, oo berri baan insha Allah soo xaqiijin doonaa. Oo kaaraha magaranaysaay kaarahan xogtiisa waa raadinayaa, inkastoo idla wadaagay haddana xog madmadow baa iga yara galay cidda gubtay kaaraha, cidda lahayd. Waayo dee lama garan karo kaaraha magaranaysaa cidda lahayd waxaas magaranaysaay ma kii Somaliland. Anigu waxaa saan maqlay oo xogta ku helay, waxaan maqlay inuu yahay kaarihii magaranaysaay Somaliland inuu yahay ayaan u badinaya, saasaan u badinaya, laakiin waa soo baadhi doona. Way, Somaliland 30,000 qof ee ka dhintay waxay ku jiraan meydadkooda Telegramka. Shantan sarkaal ma ahaane, waxa kale magaranaysa waa ciidan askara. Weliba waxay u badan yihiin dhalinyartii TikTokga isticmaalaysay ama dhalinyartii magaranaysa waxay u badan yihiin dhalinyartii waxay u badan yihiin magaranaysa meesha lagu soo qalday ee beryahan baan ka hadlayay ay 25-ka kale u badan yihiin. 45-ka dhaawacaana dhaawacii qayb waxaa la geeyey Berbera, qaybtii kalena maadaama uu buuxo dhakhtarka Burco buuxo waa la sii gudbiyey oo waxaa loo waday Hargeysa iyo magaranaysaay halkaasa la geeyey. Dhaawacyadooda waxaa ka mid a qaar kooma ku jira oo CU da la geeyey magaranaysa meesha magaranaysa koomada waa la geeyey meeshaas. Waaye, khasaaraha soo gaadhay jamaahiirtu waa mise? Khasaaraha jamaahiirta soo gaadhay waa in la sheegaa, it must, waa waajib, waa waajib weeyaan. Saddex qof baa dhintay, afar qof baa dhintay, may dhiman, waa been waxaas. 17 qof baa dhintay, 17 qof baa dhintay. Waxa weeye oo magaranaysaa lagu soo hagay madaafiicda. 17-ka qof ee magaranaysaa jamaahiirta ka dhinteen sheegayaa maxay yihiin markaa? Ma shacabba, ma askarba, maxay yihiin? 17-ka qof ee magaranaysaa xagga dhimashada magaranaysaa jamaahiirtu waxa weeye waxay iskugu jiraan shacab way ku jiraan, askartuna way ku jiraan. Waxaana magaranaysaa intaas ay sababtay u dhinteen waxa weeye waxaa si toosa loogu soo hagay madaafiicda, goobta madaafiicda, goobta madaafiicda, madaafiic baa lagu soo hagay. Dadka madaafiicda laayay Ilaahay u naxariisto. Waanan ka xumahay in dadka meydadkoodii TikTok saa loo wareejinayo. Waxaan arkayay jamaahiirta qayb ka mid a oo iminka hadlaysay oo lahayd nimankan hortaas Hargeysa jooga, nimankan Somaliland badanaa iyagu qofka dhintay ma tacsidii way joojiyeen, xataa way qarsadaan meydka, way qariyaan, dhaawacay qariyaan. Xogtaa anunbaa soo helay maahaane, xogtan 30-ka qofa iyo dhimashada cid sheegaysaa ma jirto, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Laakiin waxaad yara moodaa jamaahiirtii dadkii magaranaysaa taageersanaa, weliba dumarku u badnaayeen, inay qof waloo dhintaba TikTokga keenayaan isaa wareejinaya. Arrintaa la joojiyo. Qof dhintay maadaama qoladaasba qofka dhintay sheegayn, idinkuna qofkii dhintay iska qariya oo ha sheegina. Intaasaan horta idiin sheegay, intaasaan idiin sheegayaa. Dhimashada waa laydinka dhimasho badan yahay, waa run, waa laydinka dhimasho badan yahay, waa laydinka dhaawac badan yahay, laakiin anugu ma garan karo sababta marka dhow 10 qof idka dhintaan aa meesha u wareejinaysaan hebel Ilaahay naxariisto, hebel ma garanaysaa, iska daaya arrintaa. Macaa hadduu shiiday jannuu gelayaa, iska daaya, iska aamusa. Anugu inta saasaan leeyahay. Nimankan 30-ka iminka ka dhinteen caawa, 30-kaas way yaryihiin inta la tacsiyey. Malaa shan qof, shantii sarkaalun baa la tacsiyey, shantii sarkaal ayuunbaa dee tacsida loo soo diray, laakiin 25-kii kale qof tacsiyeynaya xataa markaysid. WhatsAppadaa lagu jiraa, waa laga hadlayaa, meeshaasaa laga hadlayaa, war magaranaysa cid lama siinayo, xog lama helayo. Laakiin waxaad moodaa xaggiinan kale inay xogtii bannaanka taallo oo la qaybinaya, waa la qaybinaya. Arrintaasuna ma fiicna. Taas intaas wey waa qodobka. Halkaasaan magaranaysaay halkaasaan ku tiirinaya qodobka, halkaasaan ku tiirinaya isaga. Way, qodobka khasaaraha gaari jamaahiirta, hal gaari laga gubay, gaarigii Warsangeli buu ahaa. Kaarahaas Kaaraha magaranaysaa waxaa laga gubay sida ayaan u badinayo Somaliland kaaraha iskale, laakiin maaha kaaraha ay sheegayaan Buuhoodle laga keenay kii maaha. Way maanta dagaalka maanta dhacay maqribkii waxaa la isla gaadhay, maqribkii baa la isla gaadhay. Ilaa hadda waqtigaan la hadlayana wiil ka mida ragga magaranaysaa ee xagga ka dagaalamaya wuxuu sheegay ilaa waqtigaan la hadlay in madaafiic goosgoos ay dhacayso, laakiin dagaalkii magaranaysaa maadaama gabalkii dhacay oo madow meeshii ay madow noqotay, dagaalkii wuu joogsamay. Magaranaysaa fadhiisimaha markaa nimankan markaa Somaliland horta maanta magaranaysaa xoogay waa la durkiyey, waa la riixay. Markii dambe waa la riixay. Intii hore weerarka iyaga ahaa, ciidankuna markuu ciidanku difaac yahay iyo ciidanku markuu weerar yahay, badanaa waxaa awood badan ciidanka weerarka. Inkastoo difaacu dee khasaarihiisu yari, laakiin haddana cidda ku soo weeraraysaa mar walba magaranaysaa dee, waayo cidda markuu ciidanku ma yahay magaranaysaa offensive, aanu defensive ahayn, markuu offensive yahay ee uu weerar tegayo waa lagu riixaya, dib baa lagu durkinaya. Laakiin gelinkii hore kuwan Somaliland waxbay yara durkiyeen, laakiin xilligii dambe ilaa casarka, salaadii casar kadib, dib baa loo riixay, waa la riixay, waa la riixay. Gooja Cadde xoogay baa loo jiray, xoogay baa loo jiray sida la sheegayo wararku ay igu soo gaadhayaan, laakiin gabalkii baa dhacay. Mar hadduu gabalkii dhacayna halkaas waa zero, macnaha dagaalkaasi qof walba fadhiisinkiisunbuu ku noqonaya, fadhiisinkiisii iyo dhufaysyadiisii iyo aaggiisu buu xidhanaya. Laakiin badanaa uma carbisna labada kooxoodba, ma labada magaranaysaay SSC iyo Somaliland labaduba meelaha ay qabsadaan xataa dib bay uga noqdaan for security purpose, waayo meesha qofku ma sii joogi karo, dhufays kuma laha, meel uu kasii dagaalami kara maaha. Marka waxa weeye waa magaranaysaay kan waa meel dee ban cidlaa weyn, ban cidlaana dee inaad haysato maaha. Way aagga Maraagan dul istaagi doonaa iyo aagga bariga oo culayska ugu badan ka jiro. Way intaanan horta intaana aagga Maraaga iyo dhinacaas aanan gelin, cidda fadhiisinta magaranaysaay laga qabsaday intaanan gelin, khasaaraha wax yar ku noqonaya. Khasaaraha SSC waa lagu dhex jiraa. Caawadan waxaa la qabtay nin magaranaysaay basaas ahaa oo madaafiicda soo hagayey uu jiraa ninkaas. Maaha yacni anu ma ka hadlaya ninka Cumar Maxamuud, ma hadlay eg ka Cumar Maxamuud ma ka hadlay anu Cumar Maxamuud maaha. Niman kale ayaa jooga Laascaanood. Muuse Biixi wuxuu isticmaalay Oromo, dad Oromo ah oo iska dhigaya dad duruufaysan oo masaakiina oo magaalada lagu soo daayey. Oromadaasna oo Oromadii magaranaysa af Soomaaliga baratay ee Hargeysa joogtay ee dee luuqadda o dhan fahmaysa, Oromadaas lagu soo daayey meesha. Subaxii horena Oromaa lagu soo daayey meesha. Marka waxaa idiin sheegayaa SSC iyo jamaahiirta, waxaan sheegayaa nimankan Oromadii waa niman af Soomaaliga yaqaana, maaha dawarsadayaal sidaa idinku moodaysaan, dawarsadayaal maaha. Waa niman magaranaysaayey sirdoona oo magaranaysaayey systemkaa la shaqaynaya Muuse Biixi oo Hargeysa joogay oo luuqadda idinka badiya Soomaaliga oo meesha wax joogtaan idinka badiya. Niyow dadka madaafiicda khasaaraha maanta 17-ka qof ee idinka dhintay ee magaranaysaa madaafiicda lagu soo hagayo, waxa soo hagaya waa Oromada. Nimanka Oromada baa soo hagay maanta 17-ka qof ee dhintay, waxaa soo hagay nimankaas. Laakiin idinku kuwan kale aad magaranaysaayey dee waa inaad nimankaa aad magaranaysaayey waa inaad shaqa ka qabataan, ma garatay? Waa inaad shaqa ka qabataan. Halkan 30-ka qof ee dhintay ee Somaliland ka dhintay iyo 45 dhaawaca waxa qaaday 45 maadaama ay haayeen ee aad u badnaayeen, dhimashadana waxaa la saaray 20, waxaa la saaray hal waaraad, adugu saddex waaraad, saddex waaraad, saddex waaraad ayaa magaranaysaay la celiyey. Waaraad kalena wuu jiraayo, laakiin waaraadkaa isagu magaranaysaayey waxaa saarnaa baa la dadkii dhaawaca fudud, adugu afar waaraad, afar waaraadda maanta noqday. Waana siyaasad xumo. Muuse Biixi ninka la leeyahay caqli ma laha. Maalin walba shan waaraad oo dhallinyaraa buu meesha keenayaa, shantii waaraad oo dhimasho ah ayuu dib haddana u celinaya. Siyaasadda maaha, caqlina maaha. Dagaalku haddaan waxba ku soo kordhinayn oo askartaadina ku dhammaanayso ee magaranaysaay tiknikadaani iminka waxaa ugu daran waxaa la iska gubayaa tiknikadii, kaarayaashii baa la gubayaa, beebayadii baa la gubayaa. Dagaalkii aad buu xumaaday. Dagaalka maanta dhacay dagaal aad u culus buu ahaa. Dagaalkan iyo waxaa isku mid aan odhan karnaa dagaalkii dhacay maalintii. Si fiican waa la maqlay sooma? Barnaamijka sii gudbaya fadlan, sii shargareeya. Dagaalkan maanta dhacay iyo waxa isku mid ahaa dagaalkii dhacay maalintii 18-ka May.
Waayo Somaliland maalintii 18-ka May waa ku go'een meeshaas. 18-kii May dagaalkii dhacay Somaliland way ku go'day meesha. Caawana 30 baa kaga dhintay, 30 dhimashada rasmiga ah ee 30 waa hordhac weliba, oo dee lama oga, berri baa laga yaabaa in dad kale la helo, laakiin dhimashada hordhaca inta magaranaysaay iminka haddaa la hayo waa 30 balaas 45 dhaawaca. Marka waa afar waaraad weyn, afar waaraad ayaa magaranaysaay la qaaday oo la geeyey magaranaysaay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa loo sii wadaa. Laba gaarina waa lagu gubay, iyaguna waxay gubeen hal gaari bay gubeen oo ay lahayd beesha Warsangeli iska lahayd ayay gubeen. Way khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo way waxaan markaa ka hadli doonaa qodob kale. Muuse Biixi waad ogteeno siyaasaddii waddanka Somaliland ee beesha magaranaysaay xisbiyada mucaaradka ku abtirsadaa dagaal bay magaranaysaay hub urursi bay ku jiraan, xabaddu afkun baanay ka bixin. Xisbiyada mucaaradka waxaa laga sugayaa magaranaysaay inay dee go'aan dadka siiyaan oo ay ku hogaamiyaan. Dadkuna waxay diyaar u yihiin dagaal. Dagaalka Hargeysa hadduu dee halkaa ka dhacana, waxa weeye hadduu halkaa ka bilaabmana, kan Gooja Cadde waaba la iloobaya isaga. Kan Gooja Cadde cid u dagaalamaysa iyo cid magaranaysaa meeshaa joogaysaa toona ma jirto, waa lagu kala baxaya. Marka imka culayska waxaa magaranaysaa culaysku wuxuu saaran yahay, wuxuu culaysku saaran yahay Hargeysa ayuu saaran yahay. Waayo kan Hargeysa ayaa annaga nagaga muhiimsan Gooja Cadde.